Buu u saari waayey siyaasiga marxuumkii, Allah u naxariistee. Marxuumkiina go'aan degdegaa buu gaadhayba, 6 bilood waa kii xidhay. Waa tii Jabuuti isku waalatay in la berigaa dekadamay jirini oo sidan dee may hayne. Waa kii markii dambe ka tabciyo yidhi Cigaal, waar waxaad doonayso waan kula qabanaya. Dee waa kii albaabada u ballaqay, waa halkii albaabada ballaqe. Markaa ninka Itoobiyaanka
Cadownimadana waa cadaystay, cadownimada inoo qabo waa cadaystay ninkaas. In laga warwareego maaha. Anugu siyaasiyiintan ama Kulmiye ha aadaan ama Wadani ha aadaan ama cud war ninkii meesha qabsada baan waan ku taageersanaya inuu xidhiirka loo jaranayo.
Hadda ninkan Abiy la doondoonaya jaamaca mulka gal. Ninkan Abiy hadda, ninkan iminka Abiy la doondoonaya wuxuu ka degayba Suudaan iyo dhul buu ka degayaa. Meesha dhulkaas Suudaan iyo dhulkaasuu ka degayaa. Walaa dhulkaas hadduu doon dhulkaas.
Wuxuu heshiis la galay maantaan arkayay kii jananka ah ee qabsaday Suudaan, ma garanaysa?
Burhani de, ha, Burhani.
Burhaani buu maanta xidhiir la yeeshay. Markaa nin inuu ka doonayo iyo wuxuu ka doonaya garan maayo, ninka xaggaas u jirjiriyay baashiiba.
Maxaa inuu waxba ka dulguuro waa dhici kartaa inuu la xidho oo yidhaahdo Burhaniyow, haan Burhanag, inuu yidhaahdo maxaad haysaana waxaana ma ya.
Shalo maro kii Soomaaliyana waa waashay. Ninkii wallahi Soomaaliya haystay waa waashay, Xasan Sheikh. Imika wuxuu doonaya inuu dhexdhexaadiyo Jabuuti iyo Jabuuti Eritrea oo Xamar ku qabto, iskugu keeno Ismaaciil Cumar Geele iyo kii Jabuuti inuu iskugu keenaa buu doonaya, kan Eritrea inuu iskugu keenaa ayuu doonaya Xamar.
Eritrea. Waxaa Ismaaciil baa ka dhex hadlaya. Ismaaciil baa yidhi arrintaa gal. Ha, arrintaa Ismaaciil baa odhanaya gal. Ismaaciil baa odhanaya, Ismaaciil baa odhanaya arrintaa gal. Dabeedna Firdhiyo dhex taagana waad arkaysaa. Firdhiyana waa kula jiraa. Waxaa Muusa la doonayaa in waxaasoo filima ah Muusa loo shidaya.
Waar Firdhiye wuxuu noqday Firdhiye horta bad nin badle maaha. Nin waxa fahmaya maaha. Isagu marba Xasan Sheikh baa oranaya kaa raac iyo ka raac. Waxaan ma fahmi karo.
Dama inuu waxaan Muusa waxaan loo shidayaa, ma ogtahay nalalkan aad arkaysid? Waxaanoo nalal la shidayo iyo
Muusiga.
Waxaan oo nalal aad arkaysid Muusa lagu shidaya. Qashaafadahan aad arkaysid oo dhan Muusa lagu shidaya. Gowdhe, ma aha wax ay dana kale iyo waxay ka leeyihiin. Waa in Geeska Afrika waxaad arkaysaa xitaa ilaa
Horta ma laydila hadli karaa mise idinku baa isku nacamlaynaya?
Ilaa iyo
Hal mar laynka igu dar, anaa waxoogaa igu darsadeen.
Hada shalo maro waxba ku weydiinaya, shalo maro waxaan ku weydiinaya Sultan. Fardhiyaan arkay ninkii fardhiyaan arkayo teged la tusayo teged. Fardhiyo teged muxuu ka garanay? Ismaaciil ku dhisa waa shay.
De waa kaargo baa lagugu keenayaa buu leeyahay Ismaaciil. Wuxuu dooran ku akhriyaya de. Waa de filimo gabadhaa bal soo dhawow in adeer.
In adeer, waxaanaad ka sheekaynaysaa ina Geele isagu waa dagaal dhaqaale meesha socda kowdhaha reer Somalilandna warkiinu ma cadda. Isagu wuxuu idinku yidhi wixiina waan idin aqoonsanayaaye baarlamankiina iyo idinku soo heshiiya. Iyagiibaa reer Somaliland wada socon, maxaa lagaga talagalaa?
Kuma baarlamaankii kuma yidhi soo heshiiya?
Dee mayna waxay ahayd inay Somaliland waxeeda diyaarsado maca baarlamanka dadkeedu isu raacaan. Dadkeedaa midba dhinac u socdaa oon waxba warkoodu caddayn.
Xaggee inaadeen markaa qabanayaan isu raacayaan?
Aqoonsi soo may doonayn iyaguna bad ka kareeyaan.
Dee badda ma Etoobiya ma
Laydinkumaba kalsoonaan karo, laydinkumaba kalsoonaan karaba. Dad lagu kalsoonaan kara maba tiidinba reer Somaliland. Runtaa laydiin sheegaya.
Qaranjoy.
90% kalsooni, 100% laydinkuma qabo. Waayo waxaad tihiin dad iska cadiifadaysan.
Maxaynu samaynaa bal waaye,
Dhagayso inaadeer, dad iska cadiifadaysan baa tihiin. Adduunyada waxa laysku haysta waa dagaal dhaqaalaha meesha ka socda. Ninkan wuxuu ku xisaabtamayaa in dekadiisu ka xidhmin oon dekadiisa dekadana 20-ka milyan u shaqayn, 120-ka milyan isagoo quri inuu koontaad ku haystuu doonaya. Adigana dekadahaaga inuu qufuluu doonaya. Walaatu Saylac buuna doonayn, walaatu Lugayaanu doonayn, walaatu Berberaanu doonayn, walaatu Xiise Maydhi baanu doonayn. Adiga in lagu qufulaato inaad haato isku mashquulaaso dad silaysaan baa la rabaa. Arsaaqadaa lagaala dagaalamayaa, noloshaa lagaala dagaalamaya, dhaqaale heshaa lagaala dagaalamaya.
Waa ogahay taa, haye.
Marka haddaad fahmi karaysaan, markaa hebel baa sidana waa kana, waa idinkiiba mucaaridkii Ismaaciil Cumar Gaale, qaar baa u hadlaya, qaar baa ka u hadlaya, qaar baa Etoobiya muyuga kasoo horjeeda. Maxaa dadkiini idinka baaban lahayn political, idinkiiba waxba fahmi karin. Xataa kuwa dadka miidiyaha adduunka, dadka miidiyaha ka hadlaaba, journalista waxaa loo yaqaanaa, waa dadka CID da ku jira, waa dadka siyaasadaha iibgeeya. Innaga waxaad arkaysaa dadaan waxbaba garanan microphone iska qaatay oo idaacaddan weri aan haydahaya oo idaacadaha qof reebaadiye kasoo golan adduunyo kale ogeyn kule hebela waxaa maxaad u malaysaa? De qof waxba garan wuxuu doonu sheegayaa, moogta.
Haye.
Marka ina idinka reer Somaliland horta idinku bal dhinac iskugu baydha, idinka bal cid idinla heshiin karta iyo haddaad dowladtiin cid idin afgaran karta.
Okay, inantaas run bay sheegtay. Waxaana si fiican naloo afgaranaya markay doorashadu noo dhacdo, walaalo, ayaa adduunkao dhani dhagaha faraha gelinaya ee ay nabad noogu dhammaato. Kii soo baxaa Ilaahay baa og, laakiin dadaal baa jira, dadkuna isbeddel bay rabaan, caalamkuna dhegtuu taagayaa. Doorashadaasaa la inala sugayaa. Doorashadiina maanta waa kuwii wasiiradu caddeeyey ee golihii wasiiradu ay yidhahdeen doorashaynu qabananaa, waayo wax walba waxay ku xidhan.